Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee sidoo tooska ula socda TV-ga caalamiga ee Somali News. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida caalamkaba naga soo gaadhay. Warka haddii Rabbi ogolaado waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Boqor Axmed Cabdiya. Habeenkan caawa warku wuxuu si toosa idinka imanaya xarunta guud ee uu TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobadaad habeenkan caawa wararka ay kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si deg dega ugu yeedhay wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inuu maamulkiisu ku shaqayn doono degmada Beledweyn. Xildhibaan ka tirsan maamulka Khaatimo oo maanta waraysi gaara TV-ga caalamiga ee Soomaaliya isku siinay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sool iyo natiijadii ka soo baxday wadahadaladii Khaatimo iyo Somaliland. Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa dadweynaha kala duwan ee Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka qayb qaataan dhismaha masaajid laga dhisayo dalka Sweden. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ka hadlay tirada xoolaha ka dhoofay dekeda Berbera. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobada warka caawadi ku haya kuwa ugu doorka roon leh. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkiiyo fidsan.